Ciiddii kadib barnaamijku u ballaartay, ma fahantee?
Nio adiga barnaamijkan ku weydiin rabay, Maxamedow.
Aye.
Waayo kalena waynu ka doodoodnay.
Sax.
Dhowr jeer waxaan ku arkay adoo leh qurbaha siyaabo kala duwan ba halagu yimaadee, hala yimaado.
Si fiican.
Kol waxaan ku arki jiray adoo xaggan ka soo wareega, kol xaggan kale ka soo wareega. Ugu dambayn waxaan ku arkay adoo Spain aad ugu sharaxaya.
Sax.
Dadka ugu badanna dee badda Spain iyo ayaamihii u dambeysay ku dhimanaya. Alla Ilaahay baa kale dhimashada hayo oo taasi waa qadare. Yurubna xaaladeeda waa aragtay.
Haye.
Maxaa dadka sidaa dhibka badaniyo aa ugu waanisaa oo waxyaalaha tahriibta aad ugu waanisaa? Hadhowna
Aniga qofna tahriib kuma waaninin ee fuustaha igu riixin, caadi iska dhig. Aniga waxaan idhi diyaarad raac, si lacag la'aana ku dhoof, aqoontaadana ku dhoof, badda ha marin. Anigu dadka badda kuma waaniyay, waan ka waaniyaa. Marka aniga qaab digital ahaan qofkii u dhoofayo dadka oo dibadda, dadku way rabaan mar walba, cid diidaysana ma jirto. Dabcan leenka waa leen 30,000, 25,000 la gadaayo, qof walbaa raba, ma fahme?
Su-aal baa ku weydiina.
Haye.
Qofku markuu Yurub yimaado sharciga ma hore ku helaa?
Qofka afkiisay ku xiran tahay Ilaahay inuu uga soo qaado gaalada.
Lacagta uu ku dhoofayaana waa imisa?
Meeshuu maray ku xiran tahay iyo qaabkuu ku baxo. Dadaa lacag la'aan ku baxaba. Waa qofba iyo nasiibkiisa.
Waagaad TikToka soo gashay hadda 2022kii mise 23kii mar waxaan ku arkaya adoo leh Libiya xitaa soo mara.
Haynabin.
Derbiga ka soo booda, America, Australia, Yurub and Brasilia soo gala.
Derbiga ka booda dadka aniga waa dhahay, haddaa ku dhahaaba ani qofkii boodaya derbiga ha boodo. Jaaniskaas qofka helaya walaahi ha ka faa'iidaysto. Walaa Africa meeshaas waraa duruufaa jirta, dadku way silacsan yihiin. Nio Yurub waa ka imaaday, waa soo qadaysay. Hataa dad baa soo qoraya bangiyadii ka waran camal, qaar baa soo qoraya laba bangi iyo waxbuu saas oo deris la ahaa jiray iyo waxbay leeyihiin, yaanan ku dheeraanin. Yurub saasuu u diiday camal, ma fahmaysaa? Ninba Joyce oo leeyahay, laakiin qofkii dhoofaya aniga waxaan leeyahay dhoof walaalow. Haddaan leeyahayba Africa intaa gaajo kugu dili lahayd, adigu intaa lagu biili lahaa wax biil. Dadka Yurub jooga waxbay biilaan sagaashanka. Wax ma yaala lagu leeyahay dadka, wax ma yaala dhahaayan. Biilka ay bixiyaan xaggee laga keenaa? Ma soo xadaan? Adiga dadaa biili jirtay, lacagta intee ka keeni jirtay? Ma soo xadi jirtay? Adoo shaqeeya, adoo jiifaba, mar walba waa biili jirtay cidda. Caadi iska dhig. Dadka daruuf bay u baaba'ayaan, awaaraa baabi'iyey, cid wax u qabanaysa ma lahan, meeshii bay ku go'een. Ninkii dhoofayana waxaan leeyahay xilligaan la taagan yahay, wallaahi billahi taala, jaanis haddaa heshid ha beeldaraynin. Intaa Africa ku silci lahayd, jaanis ha dayicin niyahow. Hadda ma shigshigoyaa? Warkayga fasiix ma ahano. Qofkii baxaaya haddaan leeyahay bax, waana u sacbinaa weliba lafaa wax u qabsanayo.
Niyo fiiri, niyo fiiri. Maxamedow. Niyo gara alla taqaanaa 95% dadka, 95% dadka way iska dhiban yihiin Yurub joogo.
Ani cid dhiban Yurub kuma arkin. Dadku waa ladan yihiin, Ilaaha ka taxdiray ee xag Alle meel kale ka ooman yihiin. Alxamdulilahdii bay iloobeen. Adigaa kamid a dadka alxamdulilahdii iloobay inuu Ilaahay nimco ku siiyey. Waryaa, Yurub baa ku wax baratay. Waraa, sida dhexda loo xirto maada aqoonin, sida dhexda loo xirto maada aqoonin. Waryaa, Switzerland maalinkaa tagtay, dhexda sida loo xirtaa baratay, tay in la xirtaa baratay, iskuul baa aaday, waxbaa soo baratay. Waraa, gaari sida loo wada maa taqiini, geelaa raaci jirtay. Caadi iska dhig. Maanta markii Ilaahay eeda kaa taxdiray, dhinac walba way kuu buuxsantay, alxamdulilah ma dhehaysid. Adigii baa alxamdulilahda iloobay, dadkina kulamiday noqdeen. Alxamdulilah male, cunugay iska dhalaayaan, 15,000 oo dollara la iska siinayaa. Intee ku aragta cunugaaga 15,000 lagugu siinayo? Aabbahaaga aabbaha $5,000 oo la siinaya, xaggee ku aragta adi waxaas? War naf isgeli. Qofkii baxaya niyo u socdo, waxaa dhahdaa waad guulaysan insha Allah, wax kaa halaabaya mala dhe, ma fahante?
Warniyo Ilaahay ka cabso.
Adiga Ilaahay ka baq, adiga Ilaahay ka baq. Waxaa samaysa waa og tahay, caadi iska dhig. Aniga fuusto kugu mariixoy, laakiin fuusto geesgeesaa wadaa oo cross dheer ah, laakiin waa kaa horeeya. War hooy joog, aniga buuqiyaan kugu furin hadda.
Warniyo Ilaahay ka cabso, Maxamedow.
Yurub waa ogahay. Adigana waa
Hadda buuq hadda furo waaba kii ugu xumaaba weli joog, war hoy joog, war bislow joog.
Wallaahi Wallaahi wabilaahi watallahi, Maxamedow, ani buuq ma socdo.
Oo Ilaahay gu ogyahay waa awoodaa inaa buuq kugu furo. Bislow, Soomaaliya baa joogtaa.
Horta, aniga waa ka tegey.
Maamooyin badan gurtiga kuu soo qaadanin.
Horta fiiri, wallahi anigu waa ka tegey xilli oo la dhaho bisla buuqa lagu furiyey waxaas iyo noloshaas waa ka tegay. Maanta nin filadii Soomaaliya kasoo dhex hadlaya ahay.
Adoo villada kasoo dhex hadlaya awoodaa wallahi inaan buuq kugu furo. Adaad kaftana umalaysaa villada adoo kasoo dhex hadlaya dhagax lasoo tuuraa ka baqaa.
Horta walaalka fiiri, Soomaaliya dadaa surwaalka dhexda ka xirta, anshaarka dhexda ka xirta, gaari wata kaa qurux badan, gaari kaa qurux badan wata gaarigaaga, guryo.
Gaarigay gaari ka qurux badan Soomaaliya oo dhan ma yaalay. Caadi iska dhig, hooy hooy hooy, caadi iska dhig.
Dadaa ku nicmaysan Soomaaliya oo barwaaqaysan, dadna way ku alxamdulilah, kuwa rafaadsan ilaa rafaadka ka bixiyo.
Okay, adiga alxamdulilahdi markaa Yurub joogta aad dhihi weyse, maanta aad dhehaysid maxay tahay?
Nin anigu waan dhahaya, mar walba waa dhahaa habeenkii markaan
Adiga bisla alxamdulilah ma dhehaynin.
Soo nabad.
Aniga waa ku ogahay hadda alxamdulilah ku dari lahayd baashaan. Bisla waryaa, tagaasi baa kuu shaqaynaya, dadkan kuma oga, ayaga kuma yaqaanaan. Tagaasi baa kuu shaqaynaya waryaa, calaa taxi baa $30,000 shaqaynaya bishii. Alxamdulilahdi baa ilo, ana waa ku ogahay niyo, waa kaa war dadkan kaama warhayaan. Dee caadi iska dhig.
War Yurub waxa ma yaalaan, anigu waagaana Yurub tegin.
Baasaboor baan celiyaa dadka badan oo Switzerland baa wada dadka waa celiyaa uga sheekeyn wataa camal anigaas naga dhaadhicinin. Caadi iska dhig, isdeji, dar alla ku deg. Bisla weligaa baasaboor ma celinaysana, waa ku ogahay. Baasaboor silcaan ogaa aa u martay baa celinay miyaa? Waraa 10 sano aad sugaysa, 10 sano ay kugu qaatana baasaboorkaas qaadatid. Waa sugtay, waa sugtay, waa u jabhadays, markaa gacanta ku dhigtay aa isbedeshay. Aa hadhow anaga laxan kale naga dhaadhicinay, makaa yeelina waxaas.
Wallaahi bilah waa celiyey. Nin horta fiiri, horta Ilaahay ka cabsi, Maxamedow.
Ma wallahi bila aniga dad inaa dulmiya ma jecli badanaa wallahi. Aniga dhalinyarada oo ku taageerayaa qofkii oo silacaas ka baxaya. Haddaa ku leeyahay waraa kaa kuma fiiriniyo adiga jab iyo wax maad arkinaa umaleyna. Xeryaha qaxootiga waa lagu dhiban yahay, raashinkiyaa laga goostay niyow. Dadka Xamar hadday ku noqdaan xaggee aadayaan? Yaa u ballan qaadayo? Cirmaa siine, maxaa siine maxaa?
Horta Ilaahay ka cabsanayo. Intaa magafa arkay, magafihii ugu siyaysanaa baa tahay, magafo wax bartay baa tahay horta.
Hooy hooy hooy, caadi iska dhig.
Wallaahi bilaahi, magafa sirta nolosha fahmay baa tahay, sida dadka ku kaxayn lahaa. Waraa hadda waxa afkaa ka leedahay $40,000 diyaarsada saa Yurub ku iman lahaydeen. 40-ka 10aad la kacaysaa, 30 asaga ku baxaya, ama shan baad la kacaysaa.
Weligay qof wax ma ka cunin. Fiiri, aniga nin oo social media aan ku jiro la yaqaano oo Soomaalida taqaan oo dadkaan oo dhan ay og yihiin ka war hayaana ahay.
Ilaahay ka cabsanayo.
Khalad yar inaanan samayn karin anaa taa waa is ogahay. Marka that's why aan cidna weligay wax kama qaadanin, cidna waxba ma weydiinin, ma fahmaysaa? Ani qofka waxaan dhahaa walaalow meeshaas mar qaab. Ani awal dadka anaa u xareyn jirayba, farahaygaa walaa uga xareyn jiray. Dad badan oo ku najaxay baa jira oo Ilaahay hadda nabad keenay, ma fahmaysaa? Iyo qaar il ku dhacdo markay imaadeen, waa fahantaa umalena. Marka wax walba horta waa calaf, laakiin qof walbo oo
Ey, joog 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 joog. Dadaad ku xaraysay, dadaad adigu u xaraysay ma ku baxeen?
Warabulkacba, wallahi dad gacanteeda anaa ugu xareeyay oo ku dhoofaa jira oo aan dhaaranayo weliba.
Sug Marka dadkii gacantaada aad ugu xarayso ku dhoofay ma wada liibaaneen?
Alxamdulilah, in yar mooye dhammaantood waa wada liibaaneen.
Inta yar maxaa ku dhacay?
Inta yar waxaa ku dhacay bank statementigooda iyo qaar baasaboorkooda iyo waxyaalo adiga oo malayacni ah baa ku dhacay. Emailkooda oo si qaab daran u qoran, heblaaya boy, maxaa waxaas, heblow boy, najax baby yaa laskaga qoranaa waxaas. Ma email baa marka waxaa maalayacni aa lagu diiday wallaahi.
Najax bay kulaanaa.
Dee maya, dowladdan ba adiga codsi u dirsanaysaa, emailkaaga wuxuu yahay najax baby. Why? What's the meaning of that language? Marka xitaa waxaas hadda adigaa ku weydiiyey, adoo magacaaga saxan qori kara, hiblaayo baby yaa tusaysaa? Gaalada ma iska gaday? Waxaas ma qoraan dee, magacaaga saxday rabaan.
Macnaha emailka oo wax laga diray.
Ha, emailkii waxaa ugu qoran ba hiblaayo baby. What is the meaning of that? Ala leeyahay no baby. Waa la weydiinaa no interview marka lagu jiro, baby muxuu u taagan yahay? Miic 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 aa la imaanaya meeshii iyo area geel laayay iyo waxaas ma meesha gaalada waxaas may qaadanayaan. Socaa lagu leeyahay ma liide, caadiska dhig, wax saxan nala imaaw.
Horta
Barnaamij kaloo waxaa jira oo Soomaalida hataa ilaa iyo hadda aysan badankooda aqoonin. Ani unbaa ugu horeeyay qofkii koow ka soo hadlaba ilaa ay maantana dhahay. Barnaamij waxaa jira oo paywall la dhahay, gabdhaha Afrika ku silacsan. Waraa gabdhaha waxaa jira nurse ah, wax bartay, waraa $200 ku shaqeeya. 200 maalinkii hataa laguma shaqeeya meeshaan, maalinkii laguma shaqeeya. Markaa nurse tahay, caadi iska dhig qof dhanaa waraa.
Maxamedow, niyo Maxamedow, Ilaahay ka cabso horta. Waxaan ku sheegaa
Qof dhan fiir, ani waxaan diidanahay qof dhan 5 sano wax baranaya $200 ma qaato mushaar. Maxay tahay waxaas?
Niyo hadalka iga sugo horta. Maxamedow, Soomaaliya horta way hormartay. Dadkiina dadkii sirta nolosha way fahmeen.
Ko.
Badankooga way ladan yihiin dadku. Salaadii Jimca way aadaan. Ciidihii way tukadaan. Faamiladooda way barwaaqaysan yihiin. 90% dadka, 99.5% hosbitaallo kuma jiraan, waa ladan yihiin. Qof nabar iyo maanta dhibaato kale soo gaadhay mooyaane, qof depression ahaan u xanuunsanayo oo kiniin qaataa ma joogo. Niyo Soomaaliya dadka way fiican yihiin, gaar ahaan Afrika. Hawo fiican, cimilo fiican bay iska leedahay, nolol fiicanaa taalla. 100-kaa iyo 50-kaa maalinkii waxaa laga yaabaa qofku inuu helo nus dollar. Nus dollarka uu maalinkii helo ayaa ku filan Afrika. Soo dhowo mihado nus dollarka.
Aad ku salaamaya Landheer.
Wadaadkii Maxamed, aad iyo aad bay islaam laan dheeraya.
Landheer waa kaa qaada, soo dhow.
Nus dollarka uu maalinkii helaa qofka Afrika iskaga filan. Miihanad waa kan reer Sweden uu ahaan jiray. Hadda 6dii sano, 5tii sano u dambeeyey Afriku iska joogaa oo kaa iska barwaaqaysan, nimcaysan, guursaday, ilaa u kala kiciyey. Aniga hadda hal sano Afrika joogaa. Halkaas sano waxa aan qabsaday iyo halka maanta waxa ii hagaagay iyo sida aan maanta wax igu kala kaceen, Ilaahay baa runta jecele. 17kii sano Switzerland jooga igumay kala kaceen, anoo shaqaysanaya, anoo wax baranaya.
Okay, Hadda meesha u socotid oo dhan maxay tahay, Maxamedow? Soo noqo miyaa warkii cadday?
May, adi anay fiiri, ani qof Yurub jooga soo bax ma idhaaho. Haddii dantiisa uu ka dhex arkay, ha iska joogo. Waqti badan uu geliyey, rafaad uu maray. Ninkaas Yurub jooga hadduu fahmay, ha iska joogo. Kii Amerika joogana hadduu fahmay, ha iska joogo. Laakiin yaan mustaqbalka Soomaaliyeed ee maanta dalka iyo dadkaba nabadaynaya ee diinta maanta gacanta ku haya, Ilaahay wax ku haye, dadkaas yaan maanta la duubsanin oo waxa weeye aan bac loo tuurin oon la odhanin soo baxaay, soo kaneeyaay.
Bislow, hal daqiiqa waa soo noqonaa. Dadaa la balamay, dadkii aa la balamay waa imaadeen. Marka hal daqiiqa waa soo noqonaa, naf isgeliya, waa idin soo noqonaa.
Aan ku salaamayna. Haye, magafa.
Aad mahadsantihiin.
Waa magafe.